Bishaaro sadohda miya? Sadohda ma aha, aniga Bishaaro Qamaraa loo dhahaa.
Walaasheed waay, dadka aan fahansiiya sugaas haddaan ku fahansiina. Bishaare qofka xasuustaa xasuusta hayseen wac hana wac Bishaare, hana Bishaare wac, ma xasuustiin oo ii dirayseen?
Bishaaro Qamara ani lee dhahaa, sadohdana Bishaaro Jimcaala lee dhahaa. May maqlaysin hana?
Waa lagu maqlaa.
Haa, marka Soomaaliya gabadha waxeeda ha ka qasina, waxa ha laga warsugo, hana loo dhiibay, hana ha loo daayo. Taasaa ani idin leeyahay. Maalinta kasta inta kasoo ordaa, inta kasoo ordaa, hanana meesha ay ka hadashay ee wax u dhiibatay waxay ahayd Leyla. Meesha ay kasoo hadashay, qofka ay la hadashay ee wax u dhiibatay hanay ahayd. Ayada aan uga warsugno.
Leyla qofka u sheeg, Soomaaliya marka laga soo saarayay, markay Nairobi imaad, wax walba inaa la socday.
Wax walba way la socotay. 5 bilood ka hore xataa hana lala soo xiriiray, wixii way soco waayeen. Marka hadda waa nii baryaa, please, hanaha looga warsugo. Intaas bisa anigu soo gala, because waxaan isku daba ordaayo, waxaan isdaba cararayo, waa wareerna, been, run, balaayo, qababac, hoog ba. Marka Soomaaliya aan kala xishoona. Waa mahadsantihiin. Intaas bisa hana usoo gala. Ani qofna inaan eedeeyo ma rabo, just gabadha waxeed inay u toosaanaa rabaa. Qof ani ma eedeynaya, qof dacwo uma haysto. Gabadhaas maskiinta wax ayaa laga qasin. Intaasaa niigula talina.
Waad mahadsan tahay, kowdheh. Aadan kaaga mahadcelinayaa. Dee hadda fiiri, qof walbana wuu iska hadli karaa, qof walba wuxuu sheegay. Anaas maanta horan video soo duub Bishaare, waxaan dhahay qofka le Leyla keeskeeda anigaa haya iyo anigaa kan keena. Leyla baraha bulshada noo keena.
Leylo barabursho waa imaatay, wayna ka hadashay, wayna ka
Mar dambana kama hadlaysa.
Bes maalinta nii baaha doonto, nii baahata, iyadaa imaanta, iyadaa imaanaysa.
Bartaanayna imaanaysaa.
Horeyso, yaa waxa laysku qasin, yaa waxa laysku qasin. Qofka haddii caawinaad u baahato, ayadaa nii soo raadinayso, kiiska qofay u dhiibatay. Walaalayaalow, yaa laysqasin, dad walaalaa leeyahay. Gabadhaas way dhibaataysan tahay, caawinaada gabadha u dhiibatay uga war suga.
Waad mahadsan tahay, Bishaara kowdhe. Soomaalina way og tahay keeskaanayto meel buu maraya. Alxamdulilah, alshukrla, meel fiicanuu marayaa. Jawaabta anigu Talaadada layga suga soo.
Salaamaya dhammaantiina. Hana waa ku salaam adigana qurxay. Waxaad usoo furtay hadda qolka, mataqaana arrinkii hadda micnaha oo meeshan waxaa ka socdo qasaan arkaan waxyaalaha meesha ka socda hana.
Codkaagu wuu fog yahay, soo dhawaaw.
Isu earphonada dhulkaas ka saaray. Hadda ma la maqlaa?
Haa.
Hana, meeshan waxaa ka socda waxaan u arkaan qas, ma garatay?
Maxaa ka socda?
Wariinkaadii bal earphonada aan iska bixiye.
Is it ready?
Haa, si wanaagsan hanoy
Bishaara, guuda ku saara xabiibtii adig. Haye.
Hanoy, hadda waxaan isla hadlaynay mataqaana gabadhii ii sheegeen ehelkeeda Maxamed Leede, Saacid, Asad, dhammaantooda inta America joogta iyo inta Yurub joogtaan wada hadlaynay, ma garatay?
Haye.
Gabadha hadda qolka Daahir Cali soo fuushay.
Kow.
Gabadha hadda soo fuushay qolka Daahir waa Sharaaf horta yaan aan kaaga dhaca.
Haye.
Afraxween way ku hadlaysaa liigu yiri. Hadda qolka ani Daahir kuma jirna, guru qadan ku jiray, dad baan la hadlay, laakiin gabadha waa Sharaaf, ma garatay?
Haye.
Gabadhan waxay macnaha hadda waxay tiri Leyla isoo xil saaratay oo mataqaana afkeedan ku hadlaaya. Leyla mataqaana macnaha isoo xil saaratay. Leylo hal qof ayaan ugu fadhina, waa Hana Baranta, qofka kiiskeed gacanta ku haya.
Haye.
Aniga marka waxaa u jeeda marhabaabin iyo maalin walba qol ha lasoo furto iyo fuyuus raadisi, waxyaalo qas badana meeshan ka jira.
Kow.
Diyaar uma nihin.
Kow.
Anigoo gabadha eedadeeda ah oo afkii mataqaana gabadh aan ku hadlayo, walaalaheedana way soo geli doonaan mar kastana. Waad ogtahay hana gruubaan ku jirnaa, waa wada hadalnaa.
Sax.
Ee gabadhaas kiiskeeda hana ugu fadhinaa. Dadkan kale waxay mataqaana uga caawin karaan hadda sida clipka aad iisoo dirtay oo kale, wixii lagu support gareynayo waa okay, laakiin inta qaskan kale haddii macnaha qof meel ka soo hadlo oo wuxuu rabo iska sheego, waxaan u arkaa foodaan u arkaan, ma garatay?
Nacam.
Marka waxaan ka codsanayaa foodada gabadhaan hadda laigu yiri Asharaaf waaye, America degantaa laigu dhahay, anaan raadinayo. Waxaan leeyahay wixii wada shaqeyn hadday noqoto, haddaad information noo hayso, ana la soo xiriir anaga.
Haye.
Hadday information noo hayso, anaga hana la soo xiriirto.
Yab, annagaa aragnay. Haye.
Laakiin kiiskan Hana gacanta kula jirta, tikidaa u go-an, waxay baxee brimes haddan Holland ay u socotaa. Meeshaas information badanaan ka helnay. Waxay u socotaa ninkii la dhahay Thomas. Maxaana been maa sheegaa baay?
May.
Thomas ay mataqaana ay kulmaayaan. Thomas haddaan idin sharaxan waa walaalkeeda Cumar oo Netherland jooga. Meeshaas ay ku kulmayaan, wixii mataqaana macnaha information meeshay ku kala qaadayaan. Thomas warar macnaha information badan u haya, maadaama gabadha ilaa yaraanteed mataqaana ii sheeg macnaha ay marna ay la joogtay, xoogo badan u haya. Waxaan leeyahay markan waxaan halkaan mataqaana aan codsi aan ugu dirsanay dadka gabadhaan le mar waliba waxaan hayna akhbaar hayna gabadhii la hadlay waa been. Gabadha mataqaan meeshay joogto ma oga, information kama hayaan, waxna kiiskeeda kama oga. Hool baa noo socota, hooshana waxaa gacanta ku haysa Hana. Hana wax kastoo mataqaana safaaradaha ay soo dhahaan maalin walba way noo sheegta oo mataqaana waa soo socon, group waa iskula jirnaa. Marka waxaan leeyahay qaskaan la wado, please, waxaan idinka codsanaynaa qaskan han laga joojiyo.
Haye.
Kiiskan qofaan u hilsaaranay, hanaan ugu fadhinaa, ayaan wada shaqeyn, hanay naga dhexaysa. Wixii information la kala qaaday, haddaad information noo hayso waa kuu baahan, noo soo gudbi. Laakiin inaad dhahdo macnaha Leylan la hadlay ay soo wakiilatay, Leylo goormee kusoo wakiilatay? Leylo telefonka maba hayside, meeshay joogto maba ogidbe.
Taada kale waxaad tirahdaa Leyla baa la keena. Fiir, wax dhan war waa gaaban yahay. Leyla ha la keeno, telefoon bal ha lagu wareysta, simple.
Yes, haddaa Leyla adi information aad ka hayso ama isla hadasheen, caddeynteeda noo keen. Meeshaa Leylo kula hadashay noo keen, waxaad isdhaafsateen noo keen, meeshaa kusoo wakiilatay.
Petitionka caadi waa, petitionka amba waa hayaa, petitionka caadi waa, dad baa soo sameeyey petitionka, one of the family soo sameeyey.
Waan ogahay, waadna iisoo dirtay, waan arkay, waa iisoo dirtay. Groupka kusii diray laftirkeyga.
Petitionka dad baa soo sameeyey, dad baa Familigeeda soo sameeyey oo well educated soo sameeyey.
Si fiican. Si wanaagsan.
Petitionka fiiri. Adi marka fiiri, waxa Soomaali ka dhadhicinayso petitionka aniga hadda adiga kuu dira maaha waqti in adiga samaysi.
Yes, marka waxaan leeyahay kiiskan qas macnaha meesha waxaan aan u jeedaa in maalin walba qol isku shidanayo oo leeyahay macnaha kiiskii waxbaa kasoo cusboonay, Leyla la hadalnay, information ahayna, Leyla na soo wakiiltay, waxba kama jiraan. Kiiskeena Hana gacanta ku hayso. Wax alla waxay safaaradaha mataqaana ay macnaha ay kala kulantana maalin walbaa la soconaa oo groupaa noo furnaa, mataqaana wixii information aan ku kala qaadanaa. Leyla meeshay joogtan dadkan war uma hayaan, information kama hayaan, contact kama hayaan.
Leylana bara bulsho ma ka soo hadlaysa? Anaa hor fadhiya.
Leylana habaha ka sugin. Leyla hadday soo hadashana waa maalintii meeshay rabtay ay tagtay ay soo hadlaysaa. Leyla wixii ka dambe Leyla ma soo hadlayso. Anaga afka intaasna la egaa, wixii beene la keena anagaa beenin, anagaa soo korayna qolalka. Maxaa afkeen intaan u leegyahay haddaan mataqaana aan u hadli karin gabadha eedada aan u ahay?
Sharaf.
Waxaan leeyahay marka Leyla kiiskeeda Hana u hil saaran, wada shaqeyn hanay naga dhexaysa, Hana tikida u go-on, Holanay u socotaa, akhbaaraad badana meesha aan ka helnay. Waxaan leeyahay qaska iyo foodada iyo mataqaana macnaha hana laga daayay. Leyla la xiriiray, Leyla na soo wakiilatay, waad anaa beenele. Leyla cid ay soo wakiilatay ma laha. Leyla waxay soo wakiilatay Hana baranta, kiiskeeda Hana gacanta ku hayso, informationkeeda Hana lagala soconayaa, cid kaloo wax laga weydiinayo ma lahana aan ahayn. Hadalkayga soo macda Hana?
Waa mahadsan tahay.
Wadanka Soomaaliya waxba kuma dili karto, waxna ma ku taaban karto, laakiin lacag way isticmaali kartaa. Just lacag way isticmaali kartaa, inay gabdho lacag siisa ay tiraahdo darka hadalkan raadkan hala tirtiro, gabadha Leyla la dhahana hala raadsho. Kenya inay lacag ka bixiso ee gabadhaas ay raadiso way awoodaa, laakiin inay wax kale ay ka qaban karto ma jirto. Kow dheh, dad iyada yaqaano way jiraan, laakiin ma hadli karaan. Sababtay u hadli karin waxay tahay waxa waaye shalay way aamuseen, maanta arrinta markay soo baxday dad badan aa arrintan og qoftan.
Sootay tiri Leyla walaasheed ma hadli karto, ma hadli kari oo safe meel safe ma joogo.
Safe ma joogiye tiri, safe ma joogi. Mideeda kale waxaa la yidhi Bishaaro waxaa kasoo fakatay inay kasii hor dhacday. Fiiri, qofka markaa ogahay inuu sirteyda haayo, waxaan leeyahay heblaayow waa isdagaashanahay, waxay rabtay sheegi kartaa, aan dhihi karaa, ma ogtahay? Marka Bishaaro way sheegtay, waxay tiri gabadhaas Samra maa la dhahaa, waxa waaye waa isku xunnahay, arrin xoog lahaana dhex martay, xumaato weynaana dhex taalo. Fiiriyaa, way kasii hor dhacdayaa. Samre markii la wacayna waxay tiri ani meel safe ma joogo, waana cabsanaa. Coday usoo duubtay, waa cabsanaa. Su-aasha meesha taale waxay tahay, Daahir muxuu kiiska uga aamusay? Baaritaanka ku jocday muxuu u aamusay?
Kiiska waxa uga aamuso anaa hadda kuu sheegay, dhegayso. Naagti Jarmal joogta horta bahal boosaa la siiye. Habar yar, habre, dhegta fur. Wallaahi bilaahi hadal ma ahayn aan ku dhaha, kaftana maahay. Qof familka kamid a aniga iisoo waramo, iisoo sheegay Qof familka kamid ah bahal boos way isdagaalsanayeen lir marka hore. Markay dhahayso aniga ima qusayso arrintaas kama hadlayo, markay dhahayso ma rabinaa la yiri. Calashaan way isdagaal markii hore koray ka marmarta, markii dambena way ka leexatay. Bahal boosaa dhab lagu siiyey. Hantida dhanna waxaa la yidhi labadooda u heshiiyey inay kala qaybsaan. Xataa kuwan hadda qaylihay, kuwan hadda qaylihay isxaan uma qaylinaa la yiri, waxay ka rabeen lacag.
Ehel ma yihiin Caasho Cali Dheere?
Deera waan ehelayn, ma anagaa naqaana waxaan qashinka.
Ah, sheekadaas aniga WhatsAppkan kasoo maqlay, qofaa ii sheegay oo Mursade ah. Shii Cali Dheere waa taqaana maano?
Haa, cidda dhinka afka xirnaa dilaaga.
Far jiro waa la isfarfaraa, afqabasho ma jirto, waa la istaataabanaa. Nin walba wuxuu galoo geysto ayaa hor yaala. Ha la iscelceliyo. Argagixiso, argagixiso waa idin soo gashaa because dhaqankiina argagixiso waay.
Waaba argagixisaba Cidda waa cidda difaacdan. Argagixiso kala waa.
Argagixiso waa idin soo gashaa. Mideeda kale, Yurubiyanka in loo sheego waaye ciddan in si fiican loo baaro haddee argagixiso ay kulug leeyihiin. Waa in
Ee kulug leeyihin, xataa wayba kulug leeyihiin.
Waa in baasaboorada
Walaalkii oo arrintan baaraba way dishaa la yiri, walaalkeeday dishay. Naagtan waaba dilaan.
Haa, may may in Dowladaha Yurub oo dhan loo sheego waaye ciddan inay argagixiso kulug leeyihiin.
Haa, wiilay u hayaan. Haa, sax waay. Walaashoodou qabay.
Si toosa.
Hadda qof iisoo waramaane. Yalaw, adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Wax yar Abaay, wax yaraa idinku darsan rabaa, waa degi rabaaye.
Haye.
Waraysi waxaa jiro walaalkeed oo dhiibay xala miyaa mise shalay, ma aqaanay. TV gabadha hadda kahor laga wareysan jiro, ma ogeed?
Haye, ma ogeyna, warkana sii adigana.
TV-ga walaalkeeda hadlay. Walaalkeed wuxuu yiri bishaarada fidna cindi geel buu ayada. Wuxuu kaloo dhahay aabahey way balamisuu dhaha, maqaayada ku balamis.
Sax waay.
Qofkii dhegeystay aa dhegeystay. Waxay tiri maqaayada markuu imaado wuxuu yiri tii bishaaraheeda waxay tiri dhulalkii banaanaa oo aan kaa haystay aan ku siiyaa, maqaayadaas meel kafee ah igu imo.
Inaa lillahi wa
Ilaahay amarkiisa odaga waa qof iska maskiinoo la handaday oo iska beel yar ka dhashay, waa iska taga. Ad wuxuu yiri xaqaagaa midhaa lagu siinaa. Hadda kahor waxaa la dhahaa nin oo moogeed maalin taajir, wiil Xawaadle ah oo lacagta wax ka lahaa asaas lagu shirqoolaa la dilay. Intee laga wacayaa la dhahaa lacagaa lagu siinaa, kaala imaa. Adi mishinka camal ay rabeen inay cid ku sameeyaan.
Haye.
Maqaayadda markuu imaaday wiil saaxiib ay ahaan jireen oo Mursada
Shaashada qaraaca, nima yahow, shaashada qaraaca oo Qolka noo taabta bahalka yarka ah oo loofka ah.
War berigii waa soo fogaatee. Fiiri, beriga
Cuudu billah.
Maqal
Dadkan
inay xoolaha igu wareejiso ninkii igu wareejiso ninkii uu dhahay. Mar labaad sidoo kale uu mishine ee mishintay waa ka badbaaduu dhahay. Aabahay wuxuu yiri waagi dambe wiilal nin wiilal lahu ahaa dhahay, wiilashiisa u baqay. Wuxuu yiri ha ka horwareegina, ha agmarinina, xoolaha kala hadlinina, waxay qasaysa ha qasto. Guriga weliba hadda Bishaara deganta wuu yiri nuska ugu badan ninka Bishaare iyo ninkaana saaxiib ahaan jiray. Guriga oda aadankaana Bishaarada laga aroosay, aadan saaxiibkiisa u guuriyey, dhegeysaya.
Ah. Muud gale walaalahay haddaa soo gashiin.
Bishaarada ninka qaba waa jareer kale.
Muud gal.
Bishaarada ninka qaba waa jareer kale oo odaga qaraaba cidana buu dhahay.
Labadoodaba jareer waa mushunguli iyo waxay kaliyin waxa dhan anaa war aniga madaxa i qarxi rabo waa haddaan qarxidaas ay qarxisa arrintooda.
Reer Shabeelle. Mushunguli iyo reer Shabeelle kalena.
Haye.
Wiilkiyaa sheegaba oo asaga uu dhalo Holand deganaa, kii weynaa soo hadla, hooyadiis reer Baraa waa ahayd.
Waaya.
Ilaahay amarkiis waxaa dhacday, wuxuu dhahay gabadha sidii aabbe cidda marka wuu aaminuu dhahay. Aabbe haddana wuxuu yiri naagu furo ilmo kuma dhaafin jira eeda Aamina, wax caruur aabbe dhan nuska ugu badan ayada hayn jirto dhahay.
Ha, gurigaasaa la gey jiraa la guri weyn oo
Gabdhahan wuxuu dhahay jikada noo jiri, jikada noo geli jireen, wayna noo noolaan jireen, dad walaalaheena ahaayeen. Odaga naag uu hadda ku sheegay in la hela oona Habar Gidirna uu ku sheegay anima aqaanay oo bahyaro u aheedoo guriga Bishaaro laga aroosi jiro, Bishaara darteed uma seertay xasuusta.
Ma aqaanin gabadhan dhexda ku jirtana sheekadadani wada oo timaha furan. Haye, ku soco.
Gabadhaas wuxuu yiri, horta wuxuu yiri wiilka Habar Gidir waayana waa la dhihi jiruu yiri, aabaheenna meel kuma sheegin dhaa, cideena lasoo kortay ayadoo 5 sano jirtaa la keena. Naagtaasna odaga markuu dhimanaya naagtuu qabo xoolaha nuska dhinaana ayadaa qaata, nuska kalena Bishaaray ku maqan yihiin dhaa. Guriga Bishaara degantaa nus xataa anagaa iskale yiri. Labada nin maadaama saaxiiba ahayn dhulku waa isla gateen, nus aabayaa ka dhistay, nuska hadda lagu leeyahay maaragtay waa garoon iyo shaleemo iyo meel banooni lagu dheelo iyo balaayada PlayStation.
War intisaar ii keena, intisaar ii keena. Haye.
Aabihiis wiilka leylada aabaheed ma lahayn dhulkaas, waxaa iska lahaa ninka Bishaaro qabo.
Haye.
Laakiin nuska guri ahaanta loo degan yahay oo labada biyaanoo dabaqa anagaa iska lahayn oo dhaxal. Wiilkaad la wareysiisa xataa waa keeni, waa soo saari kartiin haddaa u baahantiin faahfaahin dheeraad xal ka bixiye.
Waaya, waa mahadsanta. Fiiri, Wax yar rabaa inaan iigu daro gabadhan oo maamada ku xigto dhexda oo timaha u banaan oo Maraykan joogto oo reer UK ahayd oo odaga dhalay. Horta iyada hooyadeed Habar Gidir waa. Ma maqlaysaa iyo malabo? Hooyadeed Habar Gidir waa. Waxay u hadli la'dahay hooyadeed iyo familkooda iyo ka hooyada laga dhalay, hooyada laga dhalay abtiyaasheed waa Habar Gidir. Bal adduunyaha joognaa Habar Gidir ay aamuseen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi maanaan arag, maanaana yaabin. Waxaa la yidhi waxay u aamusan tahay baqdi naftirkeeda. Familka qayb ka mid a caliyeen, reer abtiyaasheeda caliyeen. Waxaa la yidhi arrintan ka aamus, afka ka xirta. Gabadha xataa inay soo hadashay rabtaa la yidhi ee clear ka dhigto.
Ama uu ka cabsaday Abti Daahir, ama uu ka cabsaday arrintan waa ilaa gundada hoose la tagaa waa kii lahaaye, ama uu ka cabsaday Cali ama uu ka cabsaday Cali uu ka cabsaday.
Waa hora Daahir. Waa horay Daahir. Midda kale waxaa la yidhi war walaalaha naftirkooda kala baqaana lagu yiri. Naagtan Caasho la yidhaha siday uga baqaan qofay uga baqaan male, because Caasho Leylana way dishay. Wiilkii Leyla xaquuqdeedu u doodayay oo dhahay Leylo guriga way joogta, dhakhtarkana waa been, wax ee dhakhtar tiri ma jirto. Gabadhi waa lees murmay, hantidiyaan qaadahay dhahday, hantidiyay diiday. Ninkii guriga joogay oo waardiyaha hayay tiri dabagala aabbaha hoos intaasna qaada dahab iyo lacag naagta i dhaafsii. Jaanis fiicanay ku baasbooradana meelay ka dhigataa la dhah. Gabadhi yareedna dambiishay kusoo ridato, way soo baxday. Wiilkii walaalkeed ahaa ee magacii aan hadda sheega muxuu ahaa? Magacii ii sheega bagadi, magaciisa ii sheega wiilka.
Orphan, orphan.
Aniga weli shakiyaa igu jira fiiri.
Su'aalo badan ma kuu bixino.
Aniga eedda dhegeyso.
Sheeko badana.
Aniga shalay waxaan soo ogaaday, mataqaanaa, cidaan reer Jimcaala ah aniga aan u heystay inay isdagaashay, isma dagaashana. Bahda kaloo hooyadood dhashay iyo ayagaa is haysto. Waxay isku haystaan ma dhiiga ma dhaxala, adiga ma sheegi karin. Wax weyn isku haystaan, ma fahamta? Qof kastoo Mursada markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay oo ayaga inay shisheegaan waay, annaga dhexdeena ma gelayso. So marka waa fikar waxaa hadday Mursado keliya ahaa lahayd sheekadan way is sheegi lahaayeen oo isma fur leed qaydkan, laakiin wax kalaa jiro. Wixii ma ogi. Markaa weydiiso qofkas waxay ku leedahay oo mideeda kale reerkan qabiil aanu ku jirin lama arko, ama ayaga ha dhalaan ama ayaga ha laga qabo. Soomaali jila iyo jareer, Dir iyo Daarooda ku jiro.
Horta waxaanba ogaadayba dad badan oo Daahir la dagaashan gelitaanka oo soo galay dhinaca kale ay u wareegeen si toosa. Meesha Daahir ka dhex arkeen dhinaca kale u wareegeen si toos.
Yaabo wiilka walaaloo maqan oo ay dileen in lagu haysto oo isku hooyad ay ahaayeen bahda kaloo cidda
Daahir waa laga yaabaa wax kastaa laga yaabaa.
Thank you.
Laakiin wixii aawe dunta Ilaahay horta soo sahlo maalin cad Allah ka dhigo.
Ilaahay ha soo sahlo dunta Ilaahay annagaa noola sheegaa maanta dhan inta ka sheegnaa dadkaanayta dhaxal iskuma haystaan iyo hantiya. Hanti gabar islaameed ay qaateen, dadna way dileen, walaalahood qayb ka mid ay dileen oo laba wiil iyo gabar ah. Runta annagaa nii sheegeyne ee dad si fiican ha loo gala arrintan.
Amiishay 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 Amiishay, ma laga yaabaa wiilka ay dileen inuusan ina Jimcaale ahayn oo kuwii kale xanaaqsandaa gabadhii walaashin disheen oo naga dhexaysay?
Hooyada kale inay hooyada bax kale uu yahay ma laga yaabo?
Aniga Aniga ma aqaani abaayo, aniga ma aqaani, laakiin gabadha hoosay joogta hadda GB wadataa.
Because wiilkaas markii la sheegayo orphan markii la sheegayo ina Jimcaale lama dhihin moogdo.
Please. Abaayo, abaayo, ii kaadi, waxaan ii sheegi rabaa.
Walaalkeedaa la dhahay bas.
Abaayo, ii kaadi, fiiri, aniga lambarkeygaa lasoo wacay habaryartood, naagtan Bishaaro la dhaha iyo Caasho iyo gabadha warka ii sheegaysa hooyadeed way isla dhasheen. Way ii sheegtay, waxay tiri habaryartay waa la dilay, shaqaalihii guriga ninkeena habaryartay ka adeejisay, kadibna abtigeeyaa ogaaday, abtigayna way raacisay dhahday. Habaryarta cabsi cabsi waayo. Walaasheed iida ka yarna waxay ku darsatay odaygii ugu weynaay argagixisada ee aabba iyo hooya dhahayo naaska u dayhayay ku darsatay dhab oo ilmo u dhashay. Cid walbana dhakab waa lagu diraay, way caddahay, clear waay. Anagaana cabseen walaale, warka xaqiiqadiisa na siiya. Anagaa weriyaalnay aho, cid aan ka baqayna jirin.
Amiisha abaay, maa soo xaqiijisid inuu abtiga ku aabba ahaa inuu ku hooyo ahaa bas?
Wallahi ma soo xaqiijiya arrintaas ikaada, wallahi waa wacaa.
Soo xaqiiji gal arrintaas.
Waa wacaa, sug. Ha, clear waa tuugo tuugo kala jirno maafiya.
Reer Jimcaale hal family waaye, hal aabiyo hal hooyo waaye. Yaa anaa maqlay tooba yaa rabbi.
Maya, habarta baxa badan ee laheedaa la dhahaa, ugu yaraan saddex baa dhan yihiin la dhahaa, dee laba ahayn.
Ani sida hadda hadalka iga cad waxaan u malaynaa wiilku ku hooyo gabadha ahaa markuu raadiyey hawaday ku cuneen jaa. Marka familkii kale waxay u dagaalsan yihiin gabadhiina waa cunteen oo hooyo aabbaha idinla ahayd, wiilkiina waa cunteen, ma fahamti?
Midda kale fiiri, waa been 94-tii ahayd.
U badan tahay xoolabay ma aha.
94-teed wax ka jiro Ilaahay abuur male. Gabadha saastay u timidba isla markii afkaa la isla galo, wiig ma joogin aa layidhi.
Gabadhan aniga saa u malaynaya 90-kiiba, fiiri, 90-kiiba in lagu kala baxay because gabadha 3 bilood basay jirtay.
Isla markiina waa la qaarijiyey. Waa lagu kala baxay.
Kaaga darnay gabadha oo 3 bilood jirta, haddee gabadha ay dhimanto abaayo, gabadhaa meeyay dhalatay, moogtahay? Bishii waxay dhalatay shanaad.
Sagaashan iyo afartii 94-tii dagaalkii Habargidir Abgaalaa socday, maba ahanba.
War waa beento.
Markaas maba oran karto.
94 gabadhaan lama gaarin. 94 maamadaa soo baxday oo Yurub soo gashay. Ee maxaa la dhahaye, gabadhan Leylo hooyadeed waxaa lagu yidhi Leyla markay dhimanaysa 3 bilood ay jirtay. Leyla bishii shanaad ay dhalatay 89-kii, sida taariikhda ku qoran. Bishii shanaad ma dhalatay, shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, sideedaad ba habarta waa lagu kala baxaba. Dowladii taagan haa dowladii taaganaa habarta la dilay Maxamed Siyaad ma bixin markaas.
Habarta laba wiigba ma joogin. Aniga gabadha saaki ii warantay waxay tiri habaryartee Aniga 2 wiig may joogin, dagaal saasna ma jirin, laakiin dowladdii yaas way burburtay, kala guur iyo waxbaa jiray. Habaryarna waxaa laga adeejiyey goodhikaarka guriga.
Ay malabo, laakiin waxaan ku weydiinaa, fiiri Amiish, haddii hadalkiin maraa muud ku jiraan dhegeysanaa, laakiin Soomaali dagaalka sokeeye oo ahliga oo dowladda Maxamed Siyaad 91-kii oo dhacay, haddaana qaldaneen, soo maaha ay malabo?
Gabadhaan dowladii oo jirtayba dileen.
Ani maa jooga he, ani maa jooga Xamar he ani.
May gabadhaan 3 bilood ay gabadha
Ma haddaan joogin waa maqasho dee.
Ani waxaa maqlay sagaashan iyo sagaashan iyo saddexdii
Leylada xataa way tiri hooyaday 3 bilood jirtaa dhimatay.
Googlaha lagu qori karaa xataa.
dagaalaa socday. Maxaa dhacay? Hawiye iyo waxaas dagaala dhexdiisa sagaashan
May
Midda kale
Dagaalka fiiri.
banaanku ka socda ma ogina 89-ka iyo 90-kii Muqdisho dhexdeed kama socon. Muqdisho sagaashan iyo kowgii ka dhacay.
Midda kale gabadha waxay ii sheegtoo kale niigu daraa, naagta dhashay ilmahan oo dhan waxay aad u jecleedaa layiri gabadha gabadhaan dhashay ee dhimatay ee aad u jecleedaa layiri, aad xad dhaaf guriga amarkeeda ka socday, waxay tiraaho naag kulul.
Gabadha 3 bilood ma ahayn, 3 sanay ahayd markii oo habarteed dhimatay.
Yah.
Gabadha habarteed markay dhimatay 3 years, 3 years ay jirtay, 3 sanay jirtay.
Leyla waxay tiri 3 bilood, 3 biloodaa la sheegaa baa.
May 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 may.
3 bilood maaha, 3 sano, 3 sanay jirtay.
Ay dhageyso, markay gabadha Ingiriiska ka noqotaba wax naf lama sii joogin hooyada, isla markii waa la qaarijiyey, wax yar kadib waa la qaarijiyey.
Fiiri, 3 jir haddii hooyadii la dilo maba xasuusan karee. Ayagaa midhaa ugu sheekeeya oo dhaha hooyadaa 3 bil markaa jirtay ee dhimatay, ayagaa ii sheegay dhahday.
Sheekada kow soo baxday oo ani keliya ku celcelina, adinka dhan iska indhadireydin, waxay tahay duqda ayeeyada waxaa afkeeda ku madow beelayaa layidhi, gabadhaydii lama duugin, gabadhaydii lama duugin. Ah, duqda laakiin igamaadna hoos qaadan. Sheekooyinka kow soo baxay ka mid tahay duqda hooyada ah.
Ah, midda kale intisaare gabadha ila hadashay waxay tiri Mursada
Xitaa habar Bishaarada way sheegto, waxay dhahday ii sheeg intii duugitaankeeda ka shakisaneed hooyaday saasay dhihi jirtay, afkeeda isku sheegtay. Ma ogtihiin?
Haa, waxay waxaas u sheegta ma taqaaniin Bishaarada iyo abbay naagta isku dhaxsanaayeen gurya.